Daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Waay Arag, kulanta wacan oo wanaagsan. Barnaamijka Waay Arag waxaa marti inoogu ah Professor Xuseen Xaaji Cabdullaahi Fiiqow oo aad garanaysaan, degan magaaladan London ilaa muddo. Barnaamijkaana aan maanta doonayna halkan inaan noogu ufiyo xanaanadii xoolaha, xoolaha Soomaaliyeed, xoolihii Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga, kuwii jiri jiray weligoodba. Soomaalidu waxaynu ka warqabnaa, professor, inay u kala qaybsan tahay saddex hab: dhaqan dhaqaale, xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Marka bal intaan arrintaas gelin ka hor, horta barnaamij kusoo dhawow, professor.
Waa kusoo dhawahay. Program waa program aad iyo aad u fiican oo la sugayey inaan dadka markaan arko telefisyon oo laga hadlayo, wax ka hadlayo xanaanada xoolaha. Markaan aragnay waxaan idhi meeshii buulaha u ahayd inaanba lasoo qaadaninba. Marka hadda aad ba shansigan waxaan jecelnahay wixii aan ka ognahay oo ama ka soo qabanay inaan maaragtay qumaantii u tirno, maaragtay ninkiina maqlaayeen oo ga faa'iidaysto maaragtay.
Waa runtii professorka waxaa yani waa dhif barnaamijyo lagu soo qaato xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo daawadaaba xoogaaba Roma takhaatiirta la wareystaa, yani geologiya dhulka, qodada, maxaa la yidhaha, garaariya iyo wixii lamida. Marka laakiin professor wixii hadda ka dambe waxaan isku dayaynaa bal in yani kuliyad walba inaan halkan soo fadhiisiiyo professorada kala duwan ee jaamacadihii ummadda Soomaaliya, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee Università Nazionale Somala, ama kuwan hadda joogaba, Banaadir, Mogadisho, Somali University, inay halkan soo fadhiistaan ay ummadda u faa'iideen. Professor, waxaan marka ugu horreyntii waa kala qaadqaadaynaa. Dabcan aniga waxaan yani aan ogahay in marna aad macallin jaamacadda ka ahayd, wasaaradda xanaanada xoolahana aad ka shaqayn jirtay, labadaas baad isku waday. Waa theory and practice waay. Marka theorygii waxaad ka dhigay jaamacadda, practice xoolihii baad ka shaqayn jirtay, sida cudurrada faafiyo wixii lamida. Kusoo dhawaa. Bal horta ka waran waxbarashadii iyo aasaaskii.
Wallaahi aniga waxbarashadanadii oo jaamici waxaa ga soo baxay universitaha ku yeesha Belgrade University oo adiga 10 semester bay ahayd. 69-kii baan soo qalinjibinay. Nasiib wanaag markaan nimid ba isla markiiba waxaan bilaabay mashruuc waxaa jira la yidhaaho GB 15, mashruuca ciribtirka dabakaruubka. Isla markii oo mashruucaas oo markaas dowladda Soomaaliya waqtigaas jirtay, intuusan gacan ka dhalinayd ka hor, OU-da iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen in cudurkaas halistee oo Africa ku West Africa ku hayo in la ciribtiro.
Okay, waa gartay mashruuca, waa gali doonaa cudurrada faafa iyo xoolaha Soomaalida kuwa ku dhaca, kuugu khatarsan, kugu dara. Bal horta aynu isla eegno horta Belgrade waxa weeyaan magaalo madaxda
Yugoslavia ahaan jiray, ex Yugoslavia, ex Yugoslavia.
Yugoslaviyadii horebay Belgrade, hadda waa kala qayb qaybsanto. Marshal Tito baa madax u ahaan jiray, dal communista buu ahay. Halkaa baad ku soo baratay, waxaad timid Kabacdi Jarmal baa tagtay.
Markaas ka bacdi haddana waxaan tagay Jarmal aan tagay. Berlin University ayadana waxaan soo joogay hal sano iyo 6 bilood.
Ba hal sano iyo 6 bilood baa Jermania soo joogtay.
Haddana ku sameyno maxaa la ma ahayn PhD, ma ahayn master degree, ma qaban ayaga ma qabin, laakiin waxay ahayd specialization corso perfezionamento.
Takhasus Oo xoolaha.
Xoolaha.
Oo qaybtee marka?
Xoolaha Cuduraha faafo.
Cudurrada faafa ee xoolaha waa munaasab.
Cudurrada faafa. Dibaan Soomaaliya ugu soo noqday haddana dhowr sano markaan shaqeeyey, haddana waxaan tegay Perugia yaan tegay haddana hal sano oo FAO mashruuc oo cusba haddana aan ku sameeyey jaamacadaha ku yeesha Perugia iyo Istituto Profilattico ku yeesho maxaa la lahay Perugia aan ku sameeyey.
Waxaas waa idin waa takhasusyo kala duwan.
Takhasusyo kala duwan, laakiin tii u dambeysay waxay ahayd PhD waxaan ku sameeyey facultadii maaragtay Bologna yaan ku sameeyey isagana.
Marka PhD gana waxaad ku qortay?
ku sameeyey Waxaan ku sameeyey teesaha, waxaan ku sameeyey samabka ariga oo dhowr sano intaan Soomaaliya joogay aan ka shaqeeyey. Markii ugu horreysay oo samab ari laga sameeyo Soomaaliya anaga bilaabnay.
Sambabka ariga baad ku samaysay PhD ka qortay?
Ariga. Nacam.
Sidee looga qoray marka? Waaba cajaa'ib la weeye. Soomaalidu anu sambabka waaba tuuri jirnaba, aniga qashinka ku ri jirna.
Cudur wuxuu ahaa cudur halis u ahaa riyaha.
Waata sambabka ariga PhD laga qoray, waata. Guud ahaan hadda bal waxbarashadii baan dulmaraynaa oo soo noqon doonaa. Waa barnaamij qaniya, waa fursad dahabi ah xoola dhaqatada, xoola leyda iyo dhammaan ummadda Soomaaliya ay ka faa'iidaysanaysa maanta Professor Xuseen Xaaji Cabdullaahi Fiiqow. Waa tahay. Marka markaad soo noqotay horey waxaad shaqaale ka noqotay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Ayaan ka shaqeynaya.
Aad hore ka gashay.
Markaan bacdima wasaaradda beeraha ka shaqeyn jiray waagii.
Kor beeraha ka shaqeyn jirtay.
Waan ka shaqeyn jirnaa. Waxaan ka shaqeyn jirnay department la yidhaaho phytopathology, mooska la dhoofiyo yaan fiirin jirnay.
Waaxda. Waaxda. Okay, waaxda waxaad ka shaqeyn jirtay oo dhoofinta Mooska Marka mooskaas cudurrada ku dhacay phytopathology la oran jiray basically.
Waaxda oo phytopathology. Cuduraha iyo madax noogu ahaa Xasan Basey, sida madax noogu ahaan jiray.
Xasan Basey waana maqlayaa, si qudhis waa joogaa, London buu degan yahay. Xasan Basey aa madax u ahaa, Doctor Xasan Bas, Doctor Xasan. Waa aad iyo aad baan caawa u faa'iidaysanaynaa. Waa tahay. Marka intayna bal kuliyadda markaad joogtay xanaanada xoolaha oo yani goormaad marka jaamacadda xanaanada kuliyadda veterinary goormaad u wareegtay?
Waxaan 1976-dii. Waxaa laga qaatay, maxaa la lahaa, sinta waxaa laga qaatay bacdama ay u baahnaayeen jaamacadda, ma ay qabeen imkaaniyaad badan oo cudur baaris.
1900. Okay.
Marka xarunta talaalka, jaamacadka talaalka bacdi baan ka shaqeynayay, saasa marka laga qaatay inaan ku noqdo meesha, assistant u noqdo maaragtay. Kadibna dhowr sano kabacdi waxaan noqday bare part time
Bara part time.
ka noqday ilaa uu dagaal ka dhaco.
Bara dhiman. Waa tahay. Marka beerihii waad ka shaqaysay, waxaad kasto yani xanaanada xoolaha, laakiin takhasuskaada ugu weyn oo qaybta maxaa la yidhaha cudurrada faafa, waxyaabahaas oo kale ah.
Waa ku lahaa cudur faaf, nacam,
Waa tahay. Marka professore, maadada maxaad ka maadadaad ka dhigi jirtay kuliyadda xanaanada veterinaria maxay ahayd? Ayad ma cudurrada faafaha aad ka dhigi jirtay?
Cudur faaf adiga waxaa microbiology ama baasaha wey, laakiin waa cudur faaf, waxaa la dhahaa infection disease.
Okay, waa inuu imaan doonaa marka aakhir kalima. Markaas waxaa Soomaaliya waxaan ognahay marka, professore, saddex hab dhaqan dhaqaale ayay leedahay, yani beeraley iyo kalluumaysato iyo xoolo dhaqato. Kalluumaysatada iyo beeraleyga waa dadka ugu yar weeyaan oo tiro ahaan markii xoolo dhaqatada 75% baa geel jire.
Shan waaye, waa lafdhabartii dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa jira reer baadiyihi waxay ku nool yihiin xoolihii ku nool yihiin, qoladii kalena ay kuwa beeraleydana waxay ku nool yihiin xoolihii iyo beertii waa isku hayaan.
Waat.
Magaaladiina waxaa looga faa'iidaystay canshuurtii markii xoolaha dhoofka loo dhoofinayo,
Canshuuraadkiyala.
canshuuraadkii laga qaaday maaragtay.
Waata.
Marka waxaa waaye meesha ugu Soomaaliya ugu habboon maaragtay in wax laga qabto ayaga waxbarashadaba, marka dhaqaalihi ku fadhidaaba.
Marka marka Okay, marka saddexdaas waxaa
Marka haddii xoolahaas dhamaadaan, dadku magaalada soo geli lahayn. Magaalada maxaa markaa intay magaalada maxay ka qaban karaan?
ma qaadi karto xoolaha hadday naga dhamaada, khalaas, annagana waynu dhammaanay.
Marka magaalada dadka reer baadiyaha, marka waxaa mashruuc mashaariic badan la sameeyey si reer baadiyaha magaalada u imaanin, si meeshooda lagu hayo, xoolahooda loogu daaweeyo, loo tilaalo, baahidooda loo sheego. Maxaa jira, waxaa loo sameeyey mashruuca daaqana, saasaa loo sameeyey si maaragtay daaqana waxaa loo sameeyey, waxaa waye reer baadiyaha loo sameeyey si maaragtay rushinkan iyo seeraha si loo sameeyo, si loo baro maaragtay iska wareegin xoolaha ay soconin, mar walba in loo tartiibiyo daaqa.
Mashruuca daaqa qaranka. Marka waa kalluumaysato iyo beeraley iyo xoolo dhaqato. Marka xoolaha Soomaalida intee bay ka kooban yihiin marka?
Anaa kuu sheegaya inta cadadoodan kuu sheegi doonaa.
Intee u kala baxaan marka?
Marka lo iyo geel iyo ari iyo ay maaragtay kuwa la dhaqdo. Marka waxaan kuu sheegaan kuu sheego, looda waa 6 milyan ilaa maalintii statistic ugu dambeysay oo 90, 91-kii.
Tira koobka ugu dambeeyey. Waata.
Geelana waa 6 milyan, aricadka waa 18 milyan, idaha waxa waaye 11 milyan.
Tira koobkaas goormuu soo baxay?
Wuxuu soo baxay adiga un sanayaalka u dambeeyey, 90-miyihii, inta dagaalka aad ka dhicin, 80-kii ilaa 90-kii wasaaradda qorsheynta.
90-meeyadii buu soo baxay. Wixii ka horreeyey 90-kii
Marba waa la sameyn jiray statisticada, laakiin mar walba waa la saxay maaragtay.
waat.
Laakiin tantii u dambeysay ahayd waagaas.
Marka waa 6 milyan oo geela, 6 milyan oo lo ah, 12, 18, idaha 11 milyan ah, aricaadka 18 milyan ah.
Iyo 6 milyan oo loo iyo 11 milyan oo maaragtay idaha iyo aricadka maaragtay 18 milyan. Marka digaag waa jiraa, digaag iyo maaragtay digaag waa jiraa maaragtay, dameerana waa jiraan, fardana waa jiraan, laakiin saas aad
Xoolaha noloshii aad ku xiran, nolosheenna iyo dhaqaalaheenna ku xiran iyo dhaqankeenna ku xiran, inta saddexdaasaa ugu muhiimsan. Waa taa. Marka gobolkee markaad is leedahay gobollada Soomaaliya keebaa ugu xoolo badan markaad eegto?
Wallahi haddii la fiiriyo lo'da, haddii la fiiriyo, ha, lo'da haddii la fiiriyo, waxa u badan Baasa Juba, adiga Baasa Juba iyo Alta Juba iyo Shabeellaha Dhexe.
Arrintaa tirakoob ma lagu sameeyey? Baaso Jubba, Alta Jubba, Shabeellada Dhexe, looda ayagaa u badan.
Xoolaha aad lo'da waa ugu badan yihiin.
Waa tahay.
Laakiin haddii la fiiriyo ariga, haddii la fiiriyo iyo geel iyo wixii ka badan maaragtay Hiiraan iyo xaggaas buu badan yahay, buu badan yahay.
Geeljira wuxuu ka bilowdaa wixii Hiiraan ka bilowda, gobollada dhexe.
Ha. Hadda bay hata waa qabaan, Bakool iyo geel waa qabaan, laakiin sidaas haddii loo fiiriyo ma aha, geel xaggaas u badan yahay. Waxaa jira bi'adaa yeelaysa. Marka dhul dadkan Alta Juba iyo Baasa Juba degan, dhul waxaa waaye roobkuna waa ku badan yahay, dhulkana cagaarkana waa ku badan yahay. Marka loo kuma noolaan karto Waa jiraan, maxaa la lahaa, Galgaduud iyo bari iyo, laakiin nafaqa fiican ma kuma badan karaan. Waxay u baahan yihiin biyo badan, biyo badan waa u baahan yihiin, coos badan waa u baahan yihiin.
Waa tahay. Marka maxay wasaaradda xanaanada xoolaha waktigii aad waagii adiga kama hadlay 20-kaas sano oo dambe xoolihii sidan oo kale bay noqdeen, qaarna qaxootiye dabjoogtiiba qaxooti bay galeen oo Kenya ku carareen, kuwa kalena soo galna waa sidan oo kale icbaan u yihiin.
Ayagana waa kaxaynaa. Nacam. Marka marka wasaaradda waxay u samaysay program loo sameeyey.
Maxay wasaaradda maxay u samaysay? Waa tahay.
Horta in lagu dadka waxaa la rabaa markuu joogay waa inuu imaadaa wasaaradda kala tashtaa. Hadda waxaa jirta, maxaa la rimo gacmeed.
Rimi gacmeed.
Looda Soomaalida haddii qumaati loo dhaqaaleyn lahaa waa suurta in wax fiican laga gaari lahaa, laakiin loo waxaa la keenay sewaal oo Hindiya laga keenay oo caano badan oo dhulkana ku noolaan karto.
Iyo Holland.
Loo waxaa la keenay, maxaa labadan oo Holland laga keenay, maaragtay, Friesianka la dhaho, ayagana lama wadi karo ilaa generation, laba generation ka badan lama wadi karo, laakiin caano badan ku keenay. Kan Soomaaliga hadduu maalintii habeenii maalintii hadduu ku siiyo 3 litir, kan 10 litir, 15 litir ku siinaa maalintii.
Rimi gacmeed noo fasir, maxaa dad badan baan fahamsanayn, laakiin aniga waa fahamsan.
Rimaaqyadu waxaa waaye dibida ama dibida fiican oo la soo keenay.
Oo dibadda laga keenay.
Dibida banaanka laga keenay, in laga qaado shahwada laga qaado, saca urgooday in lagu tilaalo, in lagu rumiyo.
Ah, shahwa waxaa laga qaadayaa dibadda banaanka laga keenay.
Waa rimi gacmeed. Markii waxaa rimi gacmeed waxaa waaye gacan baa lagu rimiye waaye.
Waa saa u fahamsanahay scientificamente.
Ha, saas ha, saas waa waxaa lagu samayn jiray meesha, waxaa lagu samayn jiray artificial insemination.
Walaalkii samaynaya goob joogaan ahay aniga waa sugay.
Waa ogahay. Ha, marka hadda naftigeeda Xamar xoolo badan loodan dawaaraha waa caano badan yihiin, laakiin sida ay u dhaqaan ma aha.
Waa tahay.
Sicii lugtu ka xiran yahay, waxay siiyaan, maxaa la tiga, maankaal iyo maarata ka soo waagay lama rabo keliya.
Okay.
Waxaa la horta coos badan in la siiyo.
Waat.
Marka coos markuu neefka coos badan la siiyo saca, wuxuu qalbigiisa wuxuu galaya inuu dhergsan yahay.
Wat.
Markaas kabacdi wax yaroo maarata buunshe iyo wax yaroo maankaalaan badnayn iyo maarata iyo cusbe iyo haddii la siiyo saca wax siiyo waa dareeri lahaa. Laakiin may samayn, waxay siinayaan maxog bay u jarjaraayeen, maxog neefka ku cayilaa ma ku cayila, cayilaaba waa ku cayilaan.
Wat. Saca saliiduu ku dhalaa markaas.
Neef hadduu cayila caani waa yaraynaya, marka lama rabo cayil lama rabo, inuu cayil lama rabo.
Neefka hadduu cayilo caanihiis waa yaraanaya.
Waxaa la rabaa neefku inuu normaal ahaado, adiga oo ku dadaashay suu caana kuu keeni lahaa.
Waat.
Cooskaas badan coos badan la siiyo.
Waa tahay. Marka daaqa qaranka maxaa laga wadaa?
Daaqa qaranka waxaa waaye isagana waxaa waaye dhulkii waxaa loo keenay, horta waxaa loo keenay dhulkii abaartii daba dheer markay imaatay yaa iyada la asaasay.
Wakaaladda daaqa qaranka maxay ahaan jirta waagi?
Haddii waxay 76dii yaa la asaasay.
Waa daaqa qaranka. Waat.
Waxaa loo sameeyey dadka in la baro seeraha, inay iska guurin marba, in dhulka loo xayiro oo la yidhaha dhulkan jilaarkaad ku barbaxisan, hadda intuu roobka jiro meelaha soo daaqa, markii jilaal la gaarana cooskaas oo laidin diyaariyey cuna, xoolaha cunaan.
Okay.
Laakiin saas intaan la gaarin horta annaga waxaan qabnay Afgoy, waxaan ku qabnay iyo Warmaxan, laba beer oo waaweyn. Tan si Warmaxan markii waa soo yaraatayba, markii dambe waxaa loo soo guuray midaan Afgooye. Afgooye waxaa lagu sameeyey rima gacmeedkan aan kuu sheegaayo, xoolo badan tayo la sameeyey oo caano badan. Marka markii caanahaas wasaaradda shaqadeeda ma aha horta, shaqadeeda waxaa waaye dadkii wax barta keliya, saca si loo rimin lahaa, shahwada ay qaataan, dib saddexdooda ay keensadaan, loo tilaalo, gurigiisa uu geysto, loo daaweeyo keliya waay maarata.
Loo daaweeyo.
Laakiin waxaa loo sameeyey keliya wax dadkii wax ku bartaan.
Jaamacadda haddana loo furay fakultaadii, waa soo soconnaa taasi.
Ha, hada ha ha
Waa tahay. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha ee howlgalkeedu waxaa weeyaan inay dadku xoolihii u daaweyso, u dejiso, u cilmiyeyso, meel daaq laho, biyo leh, caafimaadkoodii loo tallaalo oo dadka la baro, yacni xataa la wacyigeliyo oo la siiyo maaragtay waxaa la yidhaahdo tababar gaaban la siiyo oo ku saabsan sida loo dhaqo xoolaha geel.
u daaweyso, ha ha nacam, u hesho, ha geliyo in la siiyo, ha hata tababarkaaba in la siiyo maarata dadka ay qaataan, ha loo ha looda iyo ariga.
Kuwaas waa lo'da iyo ariga. Geelaan ka waran marka?
May wallahi geela naftirkiisa ayaa waxaa jira taas akademida maaragtay yaa iyaga mashquulka ma garanaa, wuxuu joogaa Canada, halkaanu jiraa.
Maxamed Cali Gurey iyo gurubkaasaan xasuusta aniga. Maxamed Cali Gurey ayaa jooga. Kanada miyuu jooga? Hopefully inaanu dhegeysanya Maxamed Cali Gurey caawa.
Ayagana waxaa waaye, ayagana waxay fiirinayeen tayada caanaha, maxaa maaqaasuba ku jirta, ha iyo waxay baari jireen borotiinka ku jiro geela ay baari jireen iyo si loo horumarin lahaa.
Geela. Haye. Horumarinta geela.
Ya loo horumariyo.
Waa tahay dadka.
Hadda geel laftiisa isku mid maaha, zoonuu ku nool yahay isku mid maaha. Dhulka barwaaqada geel weynaa ku nool, geel intuu yahay waa yaabisa. Hadda haddaa aragtid Bakool iyo dhulkaas haddaa aragtid iyo Shabeellada Dhexe iyo haddaa aragtid geela Nugaal ku nool, geel waa aad u yaryahay. Marka isagana waxaa waye tabartiisa waay, marka cooska geedaha, geed weyn oo la cunayna ma laha, marka dhulku daaqa.
Sukay, marka waxaad leedahay geela Soomaaliya xataa gobollada kale ka duwan, xataa farqiga udhexeeya leedahay xagga weynaantii caanaha geela
Hadda geel ma farqa weynaanta inkastoo maanta kan uu yaryahay oo Nugaal iyo lagu dhaqo iyo ilaasaan dhulka lagu dhaqo noor lagu caano waa leeyahay, laakiin si kan maaragtay ku nool bay iyo ku nool ama Jubbada Dhexe iyo ku nool iyo Shabeellada Hoose iyo ku nool isku mid maaha.
Bay ku nool. Geela darinta cuna ka waran?
Iyo waa u baahan yahay. Hadda waxaa jira geela ku nool Bakool, sanadii markii la gaaro waxay soo aadaan meesha cusbada leh.
Hay.
Cusbada waa loo baahan, laakiin haddii ogaan lahayn cusbadan agaraan iyo ay qaadan lahayn, ay siin lahayn xoolaha, ma safarkaas dheer ma soo galeenba.
Waata.
Cusbada waa loo baahan yahay. Xoolaha idil cusbo u baahan. Hatta kan guriga ku joogo inaad cusbo ugu darto, wax ugu dartid.
Okay. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha waktigii 20kii sannadood ay jirtay maamulkii dowladda, wasaaradda xanaanada xoolaha ay shaqayn jirtay, yani howlgalkeeda uu socday, geela waxyaalo badan baa laga qabtay akademiyadii.
Shaqadeeda aad u shaqa geela sambiya cudurro badan oo geela naftiisa qaba, maaragtay, dhuuga haddaan laga daaweyn waa dhimanaya naftiisa.
Waata.
Marka waxaa jira daxsiyaa jira, maaragtay, oo gindiga.
Okay.
Ha mashruuc baa la sameeyey asana gindigaa la sameeyey oo wasaaradda ay samaysay oo dowladda Ingiriiska laga caawintay, laga caawin jirtay, mashruuc aad u weyn. Marka ay asaga naftigiisa geela markuu roob ka doo waxaa jira daxsiiro annaga dhulkan waxaan riibay dhahan kaas hadduu qanino, marka waxaa galaya magaciisa trypanosoma galaya.
Tase tase. Waata.
Trypanosoma waxaa la lahaa Evans iyo haddaanan laga daaweynin, ay wasaaradda ay ka daaweynin oo maaragtay daawada la siin naga nooshiyo, daawada waa la bedelaa mar walba.
Mala ma durid baa mise waa la buufinaya marka?
Maya, geela markuu jiradu waa la duraa si ilmaayoo kale waayno.
Waa la duraya.
Ha, dhiig ku gaa, dhiig ku gali.
Waata. Okay.
Haddii dhiig galan marka waxaa dhiig nafaqadii meesha maraysa way mogtahay. Marka neefku waa iska xayeysoobaya, marka asaa uraaya marka dambe.
Okay.
Haddaan laga gaarin oo wasaare maxaa la ninka joogo gobolka joogo hadduusan daaweynin, maaragtay, cirbada la cirbadeeyo waay, maaragtay. Haddana weli waxaa waye daawada in la bedelo mar walba, korka u baranayo mar walba inadan test wasaaradda waxaa test inay sameyso daawo walba oo maaragtay chemotherapy waa in test lagu sameeyaa.
Oo la baaraa.
Marka haddii neefka wuxuu noqonaya maxaa la resistant u noqonaya. Hadda daawo badan oo laga tagaa jira, maaragtay, waagi hore la isticmaali jiray, hadda waqtigan waaba haddana hadda haddii dowladan qumaati nidaamkii ay qumaati culus waa haddana daawada loo sameeyo in la test lagu sameeyo.
Ka waran cudurka wixii loo oran jiray tase tase, ka waran kaas?
Haddii kale iska dur keliya maaha. Asaga waay hadda kaas mashruucan waxaa waaye gindigaa lahaa, mashruuca gindiga mashruuc weyn baa loo sameeyey.
Ma tase tasegaas oo gandiga ah kaca
Ha, waa loo sameeyey. Laba lagu sameyn jiray. Mid waxaa lagu sameyn jiray dayuura lagu buufinayay, lagu buufin jiray.
diyuurad baa lagu buufi jiray best
Waxaa lagu bilaabay adiga Jowhara lagu bilaabay ilaa maaragtay Jalalaqsi, dhulkaas waa la buufiyey.
Waat
Marka dambe maxaa la fiiri? Marka dad baa loo diray, maxaa la Doctor Maxamed Cabdiraxmaan hadda intuu Ingiriisku joogaa, ayaga environmentka. Marka waa buufisay, maxaa marka ayaga dacsiyaa buufisay, muxuu dhibaato keeni karaa?
waat.
Marka waxaa suurtooda shinnida dhibaato keeni karaa suurtooda, waxyaalo badan oo Ilaahay ku abuuray oo ku jira maaragtay cayayaanka waxaa jira, maaragtay, nacfi iga nacfi badan leh, dhibaatada badan leh, qaar leh.
Sax. Sax. Waat.
Marka in la kala soco. Marka dhulkaas waa ka dhamaaday gindigii waagaas. Laakiin waxaa midka aan ku sheego dadka dhoobeeda joogo waxay sameeyaan xoolaha hadda dhulka gindi webiga jiinkiisu waa buuxa. Marka maxay sameeyaan? Marka habeenkii waxay u daarayaan qiiq.
Qaac baa loo shidaya qorya
Qiiqaas ma imaan karo, ma imaanayo, maxaa daxsiga ma imaan karo, ma imaan karo, ma imaan karo.
taseega sooma dhawaa karo.
Haddana xoolaha waxay sii deeyaan 5 saac, 6 saac ay deeyaan. Maxaa jira? Gindiga wuxuu dhibaa kuleelka, waa dhibaa, marka geeda hoostiisa gala. Marka intaasay ka faa'iidaysanayan. Taas nafskeeda cilmi waxaa waaye Soomaalida hore isticmaaleen waay.
Maasha Allah.
Way arrinimay ku gaareen.
Maasha Allah.
Xoolaha waa la iska xirayaa habeenkii, meesa degadaas yaa la shidaaya, degada ciyo ma degeyso, qiiqaasaa iska jira meesha, ma u dhowaanayo. Markii 5 saac la gaaro yaa xoolaha marka waxaa la siinaya, maxaa la sii deeyaa. Markaas gindigii marka waxaa waaye waxaa qabanaya kuleel, geeda hoostiisa galaya, xoolaha waa soo daaqaya. Marka habeenkii waa soo noqonayaan, xoolada ku soo noqonayaan, qiiqaasa loo shidaya.
Marka waxaa leedahay xiriir baa jiray. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxay lahayd waax u qaabilsan kormeerka ee la dirayo baadiya, dad loo diraa dadka takhaatiir.
Ha, mashruuc weynaa jiraba oo weyn oo la yidhaha mashruuca gindiga baa la habarto weyn.
Marka baaritaan ay aadayaan waa
Baalan environmentkay ka fiirinayaan, meel loodii wax walba waa la soo qabanaya, hata gedaxsiyaa la soo qaban kutiibaduu yahay in la ogaado, maaragtay.
geel yaa la dhexgelaya baadiyaha, wax walba la dhexgelaya. Marka neefka hadduu jiran yahay sideen oo kale maahno, takhtarkii ma aadi karo, mana hadlayo, waa la socota.
Waa la garanaya gindiga iyo waa la garan, waa la garanaya.
Marka laakiin adinka maxaad ku garataa takhaatiirtii? Waa
Marka horta waa caana yareynaya, waa noqonaya, waa helaya, maaragtay.
tacbaan buu noqonaya. Waa cajaa'ib.
Bacdima anaga aan joogno, maxaa lahaa, institute aan joogno, meel aan joogno, waxaa laga asmeer baa laga soo qaaday, waa la fiirin, isla markii waa ogaanaysa maxaa lahaa wuxuu qabo.
Laakiin markaad eegto, professor, oo guud ahaan xoolaha Soomaaliya Ariga iyo geela iyo idaha iyo kulli isku daray, wax walba iyo digaag, cudurrada guud ahaan markaad eegto, cudurrada ku dhaca maxay u badan yihiin?
Waa wadeen horta hadda alxamdulilah, horta waa cudurkan hadda kadib 20-kan sano ma garanayno, laakiin cudurka xumaa wuxuu ahaa midkan oo maaragtay gendiga ma gendiga ma dabakaruubka, shiifowga ama lukrisna waa la shiifowna waa la dhahaa.
Keebaa ugu badan? Gendiga, dabakaruubka,
Kaas waa madooba ayaa la dhahaa, xoolaha dhan waa dhameeya.
shifowna waa la yidhaha, dabakaruubna waa la yidhaha.
Asaga Soomaali waa dabakaruubna waa la dhahaa, lukrisna waa la dhahaa.
Maxaa laga qaadaa?
Waa virus, virus waa virus, virus, virus best alla best waxaa loo bixi waxaa waaye waa khatar, peste bovine la dhahaa iyo sababka looda iyo kan ariga.
Ah, long Okay, maxaa laga qaadaa marka cudurkaas? Ah, waa virus. Okay, waa best. Ha, xoolaha.
Asagana sabab ku galaa, asagana male markuu sabab ku dhaco ma daawo ma laha, wuxuu leeyahay ka hortag. Marka antibiotic badan ku khasaarinaysaa maaragtay, marka mana ogaan kartid maruu sababkii iyo feeris qab isku dhageen maha waxaa kaliya la qalo uun kabacdi kawaanka lageeyo moogi.
Mar waa dhammaatay. Okay.
Marka cudurro kalaa jira, kudaa jira, kud kale ma kasi karaba. Saaka waa ku ficnaa, cawad waxaa arkaysaa asagoo meeshii maaragtay meydkiisa arkaysaa kudaa
Maanta wixii la fahmay in kudka lama baarin, lama ogaan, waa cudur si isbiirsanay, waqti qaadanayay oo ilaa.
ku dhaca ku dhaca ha. Laakiin annaga waxaan sameynaa tilaal u sameynaa. Talaalkaas marka waxaa waaye 6dii bilood mar in la talaalo, talaal aad u fiican. Markii hore lagu soo tijaabiyey maxaa la South Africa saryaal ka hore adiga boqolaal sano kahor.
Okay, xoolaha dhan baa la tallaalaya.
Marka annagana kaasaan qabnay, kaasaa talaalkaasa lagu sameynaya xoolaha, waa la talaali jiray sano walba waa la talaalaya.
Ariga laakiin markaad eegto, ariga sida geel oo kale ma tarabal badno, ma dhibaato badna iyo lo'da iyo asiga qodiisa wuxuu leeyahay sambabka ariguu qabaa,
Asagana cudur asaga wuxuu qabaa samab buu qabaa, samabka ariga waa samabka keliya ma qabaa, wuxuu qabaa dhuugana waa qabaa maaragtay, oo maaragtay cudur waxaa jira iyo waxaa qaba maxaa cudur waxaa jira oo maaragtay caloosha galo, goryaanka kale caloosha galo, inta parasite ku jiro.
oo caloosha gelaya.
Ayagana waxaa waaye kulli daawo ay leeyihin. Haddii reer baadiya waa barteen, waa imaanayaan, waa gadanayaan, waa loo sheegaya, waa siinaya hal tablet, hal tablet cunaya, tablet loo siinaya, waa iyagaa warsanayaba.
Xoolihii bas, maasha baa la bartay. Waa 20kii sannadood ee ii sheeg ee gacaanka uu jiray ka hor xataa ka hor wasaaradda xanaanada xoolaha xataa waa shaqaynaysa.
Korna waa jiray, waa jirka maya. Markaas wasaaradda xoolaha ma jiri jirin meel. Markii hore caafimaadka wuxuu ku jiri jiray wasaaradda caafimaadka.
Qaybta xoolaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka bay ku dhex jirtay.
Ha, meesha xanaanada xoolaha beeray ku jiri jirtay.
Xanaanada xoolaha beerka
Markii dambe waa laisu keenay, waxaa laisu keenay beeraha laisugu keenay dana labadoodii. Annaga markaan soo noqonay 69kii dagaalan u galnay annagoo badan, takhaatiir meesha la joogtay, nin la yidhaha Xasan Cabdi oo ahaa aabihii wuxuu ahaa veterinary, ninkii ugu horreeyey oo veterinary soo qaato ahaa, iyo intii Cabdullaahi Karaani oo isaga dadkii oo imaaday ka horreeyey ahaa, iyo aniga dadkii halka imaanay dagaalan u galnay.
in la kala isagana waa maasha Allah.
Kacaanka markuu imaaday waxaan nidhi wasaaradda xanaanada xoolaha waa lafa dhulkii xoolaha, waa in loo sameeyaa wasaare gooniya. Marka waan ku guulaysanay, marka wasaare gooniya loo sameeyey. Inta horba waxay ku jiri jirtay meelaa la iskaga daray maaragtay.
Ka waran marka xagga xoolaha Soomaaliya, hilibka ugu wanaagsan number one waa la yiraa geela, waa la dhoofinti, ariga ka soo qaad aad baa loo jecel yahay. Oo maanta markay meejiskaad ka soo gadato 1 kiilo oo hilib ah oo aad dabka saarto, sarfiyada lagugu shubo, markaad 2 kilomitr aad soo socoto, caraftiisa waad yaabaysaa.
Xoogahay may baa la jecel yahay, saas waay maya.
Geela ka daran kawaanka markaad tagto Xamarweyne oo aad subaxdii waxa sida loo kala boobayo, galabihii safka wax fridge la gelinayo iyo wax yani hilibka saas noqda iyo hilibka ugu wanaagsan, caanaha ugu wanaagsan, wax walba ugu wanaagsan.
Waxaa keenay daaqa. Kuwa kale anagoo kale waaye, sida dadkoo kale yaa cunta loo siiya, cunta warshad soo saartay yaa cunaya, warshad soo saartay.
Basti bris, basti bris baa la siiyay iyo babay.
Hadda fiir, hadda doolada naftigeeda, doolada hadda la xareeyo iyo tan duurka cunayso waa baxaysa, geeda dhulkay faagani, satigay cuni, baraambaray soo cuni, wax walba iska soo cuni, waa imaanaysaa ya ukun badan ma kuma dhalayso, laakiin hilibkeeda iyo taas isku mid maaha.
Waa kaas, waa organic bay cunayaan, kuna waxa waaye modified food yani. War cajaa'ib. Marka ka waran marka suuqgeynta iyo
Suuqgeynta waa aad u fiican tahay. Anaga mayaan ku sheego, anaga waxaa nagula jira tender, waxaa nagula jira Australia.
dhoofinta xoolaha?
Marka Australia neefka ariga ay idahay sameeyaan, waxay faa'iido ku qabaan waxa waaye dhogortii qiimo u leeyahay,
What?
hilibka iyo dhogorta ka qiimo badan. Marka waxay nagu fulusayaan waxaa waaye neefkii qiimo uma joogo. Marka haddii dhogortii ka jaraan, dhogortii lacag fiican ka halen.
Absolutely.
Markaas markii Carabta la keeno, hadda Carabta tii hore maaha, Carabtii hore waxay jeclaayeen hilibka Soomaaliya jeclaayeen, laakiin kuwa bannaan wax ku soo bartay Carabtii waa baxeen, hilib hilib uu yahay, waxay ku leeyahay protein, protein waa proteinkaas isku mid waay. Marka in xoolihii tayadooda la wanaajiyo, ya ari cayilin oo fiican oo quruxsan oo caafimaad qabo.
Hadda laakiin
Marka tantara aniga hadda waxaa dhacay 1980-mihii mar ay dhaheen xoolaha Soomaaliya la joojiyey, nin Australian la joojiyey. Wuxuu joojiyey, wuxuu takhtar u ahaa qolada la yidhaaho Cumaan. Wuxuu yidhi xoolo lagu arkay cudur lagu arkay, shifo lagu arkay, aan documenti wadanin ayaa la arkay. Wuxuu telegram u direen xafiiska wax laga xukumaa Baaris ku yaallo, cudur afaaf. Waxay joornaal lagu soo qoray, waxaa leeyahay xoolaha Soomaaliya waxaa arkay shifo. Shifo ma jirin Soomaaliya, shifo waa jiri jiray wixii 67, 69-ka wixii ka horreeyey, laakiin 69-ka wixii ka dambeeyey Soomaaliya shifo laguma arkin. Meesha Kenya iyo Ethiopia iyo dariskana waa lagu arkay. Annaga dhulkana wuxuu noqday maxaa la aadaa looga ciribtiray Marka waa lagula dagaal lagula jiraa.
Goboladan. Dad baa dagaal kugula jiro.
Dagaal kula jiraa. Hadda waxaa jira ayaan waxaa la yidhi, anigu intaan Yurub joogno waxaa la yidhi xoolihii Soomaalida waxaa lagu arkay Rift Valley. Waa been. Annaga waxaa ognahay inaan baarnay Raskamboni ilaa Xafuun ilaa Berbera, inaan baarnay cudurkaas inuu Soomaaliya nadiif ka yahay. Keligeen maaha, hada qolo khubara oo Amerikaan yaa nala shaqeynaya. Waxaa markii dambe waxaa la yidhi xoolihii Soomaaliya lagu arkay Rift Valley waa cudur xun waaye, bilxaqiiqa dadka inuu diraa, laakiin waa been.
Ka warran gurubkiina hadda xal London joogo, macallimiintii hore veterinaria, waxaad maqlay inaad habaysan tihiin oo dad baan arkay oo Soomaaliya tagteen ood la xiriirteen oo jaamacadaha.
Waa habaysanahay, waxaan ku
Ka war arrintaa, ka war.
Horta dadkii Xamar ku haray nasiib ay leeyihiin, jaamaca private ay samaysteen, waa isku tashteen, laakiin dadka isku tashay dad lacag qabo waaye, dadka isku tashtay ya. Anaga laakiin anaga waxaan rabnaa hadda midaan sameynayna waxa waaye aan jecel in la sameeyo mid public eh, iskool elementary ilaa jaamacadda inuu ahaado
dowladda.
Dowladda.
Waat.
Ninka maskiinka eh ya iyo kan kaleba labadaba in jaamacada dhigan karaan. Jaamacadaha Xamar ka furan, ninkii lacag kale ama ninkii lacag banaanka looga soo dirayo unbaa dhigan karaa, yaa dhigan kara, laakiin ninka kale abadan.
Waa dhamaatay.
Marka ilmaha ma baran karaan.
Dad yar Dad yar baa marka dhigan karo jaamacaddaad ka markaad
30 jir, 40 jir wax baranaa jira. Maxaa jira? Jaamacadda marka anaga waxaan rabnaa taasna ha iska socoto, anaga waxba ka qabno, laakiin anaga waxaan jecelnahay tii Soomaali, dowladda Soomaalida in la sameeyo.
Ko Macallimiintii hore ee Università Nazionale Somala ama Somali National University ama jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo labadeenaba aan ka mid ahayn, dhaqdhaqaaqa inta ka socdo aad ogtahay, anigana aan ogahay, bal ka warranta.
Wallahi anaga dhaqaaq waa wadnaa.
Gurub baa dhismay, gurub baa dhismay.
Waa dadaal weynaa, khabaar Xamar waa gaarsiinay. Haddana waxaan rabnaa maxaa la tiilaya haddana mar walba faafino in la suubiyo. Dhaqaale uma waanaysid, laakiin nin private dhaqaale banaanka loogama keeni karo.
Horta.
Xataa jaamacatan, jaamacada dowladda haddaad u warsatid, maxaa lahaa, Canada haddaad warsatid ama haddaad warsatid, dowladda waa la caawinaya, jaamacada waa loo dhisi karaa, waa loo dhisi karaa jaamacada tayo leh u fiican. Marka aniga waxaan ku dadaalaynaa in jaamacadii lasoo celiyo. Aniga ma lihin booska yaa la dhihin booska wax kugu yaaraba, aniga waa duqownay haddana waa marka waa fadhiisanay, laakiin waxaan jecel lahaa un generation cusub.
Magaca Adiga magaciiba National University.
Ha. Magacaan haysanaa. Waxaan rabnaa generation cusub si wax u bartaan maaragtay, dadkii anaga na bedeli lahaa maaragtay.
Marka hadda meeshan waxaa
Hadda waa dadaalin. Hadda Banaadir University hadda waxay sameeyeen faculty veterinary, hadda waa sanadii koowaad waaye, hadda tii labaad ay galayaan.
Oruna.
Ha, waa sameeyeen.
What Somali University ne?
Ya.
Somali University midda Xamar ka furan.
Wallahi taas aniga ma garanayo.
Lama Banaadirne?
Banaadir waa samaysay veterinary, waa sameeyey.
ilaa
Iyadaa samaysay bas Banaadir veterinary.
Veterinary waa leeyahay malin.
Hadda la sameeyey, waa sanadii koowaad hadda.
Marka macallimiintii hore ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo hadda ku kala dunida meel walba kala joogta, hadda waxay ku tala jiraan in dib ay u soo celiyaan, dib in loo soo dhiso jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee 10-ka kuliyadood lahayd.
faafan dib u soo loo dhiso Nacam.
In loo soo dhiso, howlahaas baa socdo.
Ninkii waagaas maqnaa soo dhalinyaro ah jaamaca kale ka soo baxayna asaga kusoo dhawaada maaragtay.
Marka waxaad leedahay macallimiintii wax ka dhigi jirtay, shaqaalihii jaamacadda, ardaydii meesha wax ka baratay, raggii intaasoo boqolaal kun bay gaarayaan. Waxaa marka London laga aasaasay oo
La furay urur Somali University, National University laho oo la yidhaaho. Marka waxaan hadda waxaan u sheegayna macallimiinta hadda inaan u sheegna waa hadda meeshaan ka faa'iidaystaan. Marka emailkooda waxaa waaye www Somali University, waxaa waaye Somali National University
Consultative Group.
Group, ha.
www.somalinational snucg at saasoo kale .com. Marka waxa weeye waxaa la yidhaha Somali National University Consultative Group baa lala baxay. Macallimiinta hore jaamacadda rag ah baa ka shaqeeya hadda.
Ka shaqeeya.
Waxayna ii sheeg, email bay igu soo direen aniga, Aniga xataa ku jira ka hadlaya meesha, isagana waa ku jiraya.
Nacam.
Waxaa socda wada hadallo oo dowladda laga hadda ka horna way socdeen wada hadallo, hawshaana horaa loo waday.
Nacam. Way socdeen, ha loo waday, ha.
Aniga gadaal baan hadda ka ogaaday in dib loo soo nooleeyo jaamacaddii weyneed ee ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama Somalia National University hore.
Loo soo niyad oo nacam. University, nacam.
Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in jaamacadda ahayd jaamacad dadka ardayda ay bilaash wax ku baran jireen oona kuliyado badan ay lahayd oo yacni hal ay ahayd Gaheyr loogu magac daray.
Public. Nacam, ha. Nacam. Nacam. Nacam.
Ya marka yacni dadkada awood fursad u helayaan dad badan inay carruurta u dhigtaan, laakiin hadday private noqoto oo gooni ay noqoto, dadka heli maayaan, ma wada heli karaan.
Nacam. U dhigtaan, nacam. Noqoto, noqoto Ma heli karaan dad keliya keliya ninkii dhaqaale haysa un baa geli kara bas.
Marka arrintaas waxaa macalimiinta yani kala jooga dunida meel walba, yani qurba joogta ee jaamacaddii hore ee Soomaaliya, Somali National University ama Università Nazionale Somala, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee hore, arday haddaad ahayd, haddaad macallin ahayd, adeegso yani www.snucg ee ah Somali National University Consultative Group .com.
Joogta. Ha.
Fadlan
Macluumaad badan kugu jira meesha, macluumaad badan baa yaa ka akhrisanaysaa.
macluumaad badan webkaasaa loo sameeyey. Gur macalimiinta waxaana rag badan oo meeshaan jooga ka shaqeeyey oo profesoradii hore jaamacadda ka mid ahay. Marka professor, marka intaan barnaamijkan soo gabagabeyn ka hor, iska soo marka summing up, marka isku soo koob hawsha agraria iyo waxaad qabatay iyo beerihii iyo maxaad kula talinaysaa
Ma ani wallahi waxaan kula talin lahaa Soomaalida dadka fursad fiican bay qabaan hadda.
iska ya.
Dhaqaalihiina way barteen si wax loo sameeyo. Markay isku filnaanshay gaareen dadkii iyagaas maamulay hadda 20-kaa sano dadkii iyagaas maamulay.
Waa automatically.
Marka wax walba u fududaana haddii dowladda u fududayso, haddii u fududayso.
Abs. Waka.
Marka dowladda waxa loo sameeyo kaliya waxa waaye ingiriis dadka inay siiso, kuwa ganacsatada ganacsiga u jooga loo sameeyo, iyo wasaaradda waxbarashadana la sameeyo.
Waka.
Marka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka waxaa waaye wasaarada ugu weyn waaye, iyo midaan in loo sameeyo wasaare khaas loo sameeyo.
Maasha Allah.
Waa wahay dhaqaale ma jiro, laakiin waa in maaragtay suunka caloosha loo gurmadaa.
Loo gurmadaa weeyaan. Sababta waxaa weeyaan waxbarashadu waa aasaaska yani caafimaadka.
Asalka.
Hadduu iyo caafimaad jirana waxbarasho lama baran karo.
Ma jirto.
Biyo iyo rootina waa loo baahan yahay, dhaqaale in la abuuraa, ila dhaqaale iyo shaqooyin fara badan la abuuraa oo maaragtay dadkan guryahan ay ka baxaan, maaragtay guryaha carruurtooda wax loogu dhigaya ayagana inay ka baxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. La abuuro, shaqa baa laga helaa, nacam. Ka baxaa, nacam, ha.
Kow agraria wax yar baad ka taabatay, fursadda aan ku siiyo.
Wallahi agraria aniga 1960 miyaan ka shaqeynay agraria, waa dhalinyaraan iska ahayn. Waxaan ku sameynay korsiyaal, waxaan sameynay sida bacdamaa Soomaaliya keliya dhaqaalo badan, marka mooska waa mooska keliya xoog lahaa.
Maaragta.
Mooska soo marka uu Itaaliya tago si uusan u xumaanin, marka waa la visitaari mooska, waa la fiirinayay inuu bisil yahay loo maleeyno, waa la reebi jiray.
So banana sokoro, banana jalla la dhihi jiray.
Ha, marka waxaa la fiirinaya maxaa la mooska aad u fiican Somalita aad loo Itaaliya aad looga jeclaa, Soomaaliya aad looga jeclaa, aad looga jeclaa.
Somalita waa the best banana.
Inkastoo sanadkii dambe oo loo sameeyey maxaa la mashruuc weyn oo la yiraaho, horta laba mashruuc Taliyaan iska lahaa, saag iyo saag aan ahaan jirin, laakiin markii dambe Somali Fruit la sameeyey, waa la casriyeeyey.
Maasha Allah. Waa ka marka waa wax aad ku darsanaysa ma jiraan intaan barnaamijka soo gabagabayn?
Ma wallahi waxaan dhihi lahaa aniga, waxaan ku waanin lahaa dadka Xamar xoolaha ku haysto looda, waa inay dadka ay khabiirka ku yahay xoolaha inay u tagaan. Looda maankaalka badan la siinayo maxoga in laga joojiyo, loo yareeyo cooska, aada loogu dadaalo, iyo cusbo iyo maarata wax yaroo maarata buunsho iyo maarata ama masago loo shiido ama galey loo shiido, wax yar loo shiido.
In laga joojiyo. Loogu bedelo. Maankaalka lo'da ka joojiya, wax kala siiya borsada intuu shilka.
Ya ha ha maankaalka wuxuu anfacayaa looda la cayilinayo, ninkii rabo inuu suuqa inuu geeyo rabo, iyo dibida la cayilinayo.
Waa kaas.
Aniga waxaan hadda mid yar ku sheekanaya, waxaa jiri jirtay naaxinta Soomaaliya. Waxaan sameynay dibidaan soo gadnay, marka waxa lagu siinaya maxaa la jazaa lagu siiyey. Markay usbuuc joogaan, markay bilaabaan 1 kiilo hilib baa ugu darsamay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa tahay. Waa aad waa faa'iidaysanay caawa. Waxaa darsigaana siinayay Professor Xuseen Xaaji Cabdullaahi Fiiqow ee magaalada London degan, ee ka mid ah profesoriintii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ka soo shaqeeyey. Fursad weyn baa inuu helna maanta, daawadayaal. Beerihiina xataa ka soo shaqeeyey waad dhegaysanayseen. Yani waxaan rajaynaynaa in Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto ilaa insha Allah ilaa adeegisa barnaamijka maanta.
Dib loo soo hayo.
Yani intaan xirin ka hor waxaan leeyahay farsamada waxaa iskale Cali Aar. Aad baad u mahadsan tahay, professore.
Adiga badan, adiga badan.
Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.